Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaasha Ruuney Family channelkada dhiirigelintii rootiinka. Saytiin fiicantii ana ini ladna, alxamdulilah. Soo dhawaada fiidiyogu inoogu horeeyay ee Ramadaanka. Suxuurteeni caawa ayaa inala wadaagaya oo hee aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad healthy u ah oo aad ka heli doontaan. Soo dhawaada.
Meeshaan waa iska degnay annaga, YouTube waa iska degnay, sheexaan iskaga dhex cabnaa, hanala yaabina haddaa cusub tihiin. Cuntadaan iskaga dhex cunnaa, haddaa rabno waa ku dhex qabaysanaa, haddaa rabno maxaan ku rahaa, walaahi dadaa ku dhex qabaysta meeshaan oo routine shower iyo sameeya, waa iskaga dhex cadaynaa haddaa rabno. Laakiin ana xoogaa kasta waxyaalahaas waa xataa cuntada markaa cunaya waa xishoodaa, walaa waa ka xishoodaa YouTube. Ilaa rabbi ya raxmaan xishoodka noo soo celi, ilaa xishoodka nagu haya yaa rabbi, ilaa xishoodka nagu haya yaa rabbi. 4 sanaa meeshaan ku jiro, 4ta sanaan ku jiro saan maxaan ku rahdaa aa ii xifdisay. Ilaa rabbi ya raxmaan oo iigu sii wad yaa rabbi. Waayo qofka markuu fasahaad u bareerayo yaraan maaha, wuu yaryahay ma aha, wuu weyn yahay ma aha, waa yaryahayna ma ahan. Waa Ilaahay subxaana watacaala siduu quluubtiisa qofkaas u dhowro waayo oo shaydaanku uusan uga xoog badnaanin. Dad waaweyna arkaysaa dee, waxaa arkaysaa islaamo maamooyin waaweyn oo hooyaday la ego, qaar hooyaday ka waaweyn, waxaa arkaysaa caytamayo, isqaawinayo, waxay doonaan ku dhex sameynayaan, iyagoo xataa iyagoo saxaroonaya musqusha ku jiraan ay video iska soo duubayaan, ma fahanteen? Marka adiga oo weyn aa shaydaan ku jeedin karaa oo wadada xun lagugu jeedin karaa, ma fahanteen? Meeqaan usoo jeednay oo fiicnayo, maasha Allah ahaayo, markii dambena haddana maxaan ku rahdaa hawada sii gala. Almuhim, mar walba waxaa lagu duceysta Ilaahu khaatuma khayr igu khatim, Ilaahu rabbi raxmaano yaa noloshan inta ugu dambeyso hadda aan joogo Ilaahu maaragta ay fidnaynin. Mar walba waa la duceystaa, waayo shaydaan baa meel walba shaydaan baa taagan. Iisoo dhadhawaada channelka, subscribe-ka ii saar, ii like garee, asxaabtaada usii share garee, comment qurux badan noo soo qor, like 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 like-ta noo saar, like-ta iska bilaash wey, lacag maaha. Saaka maxaa marka suxuur karsanaynaa? Aniga normal ahaan suxuurtayda yoomiyan waa isku wada mid waaye. Waxaa laga yaabaa in maaragta 30-ka bishaba hal suxuur aan ku suxuurano. Geed la yiraahdo burgul ayaan karsanaa anaga, wax suugale habeenkii kuma suxuurano. Waxaa laga yaabaa Ramadaanka aakhirkiisa, markuu Ramadaanka iska sii dhammaanayo, la daaldaalo oo dee wax karinta laga daalo, in maaragtay wixii cashada iska hara laskaga suxuurto. Laakiin normally suxuurta burgulaan karsanaa anaga iyo caano garoora. Burgurka iyo caanaha garoorka ah suxuurta ilaa iyo inta dambe maxaan ku rahda la gaarayo, afurka dambe la gaarayo, caloosha wuu ku buuxsamaya, gaas male, waxba malaha, insha Allah. Marka caawiyaa suxuuranaya xaafadda, waxaa suxuuranaya laba gabdhood. Waxay dhaheen boorashaa rabnaa iyaga iyo odaga isaga burgurkiisu iska cunaaba. Marka insha Allah jikadan tegaynaa, dhacdhacan kasoo siinaynaa. Maxaan ku irahdaa, jikadii waxaan usoo kacay, Ilaahay xaalkeeda ogyaa, wallaahi bilaahi jikadii xaalkeeda ilaa ogyaa. Aniga fiidkaa iska seexdaa, ilmuhu soo jeedaan seexdaa, kuwa waaweyn oo soo jeedaan iska seexdaa. Mar hadday guriga ku jiraan waa iska seexdaa. Jikada marka iyagaa qaabilsanaa inay hagaajiyaan jikada, maba la hagaajinba, xale waa laga seexday. Saaka hadda waxaa dhahay jikada waxay hagaajin weyda Faa'iiso. Waxay tiri hooy, alaabtii lagama gurin dhaqaneed. Waxaa ku dhahay alaabta dhaqaneed waa laga guray, alaabta meesha ku jirta alaab wasaqay bay ahaydba mashiinka. May, alaab wasaqa maahayn, waayo aan marka alaabta ku guraayo waa nadiifiyaa, qashinkan dhanaan ka xaaqaa, makiinada dee raasumaalkeedan dambaan leeyahayo waa ilaashadaa. Marka waxaa la moodayaa alaabta meeshii ku jirtay alaab dhaqan inay tahayba, alaab dhaqana maahane, laakiin gacantan si fiican u mariyay, ma fahanteen? Dee jikadii aana sugayso, hoola ay sugayso. Almuhiim, hadda marka inta aan inii fadhiyo hooshii waaba ja gabagaba iyo gunaanada maraysaa, laakiin let's go, ina keena. Aadna waa inii salaamaya, suxuur wanaagsan baa ina leeyahay dhammaantiinba.
Sheeko xoogaa waa isku soo nafisin, aniga waa inagu soo nafis xoogaa, soo maa waa inagu soo nafis. Burgulka waa kana sidaan ugu egaya, sida bariiska u egaya. Asxaabteeda hore way ogyihiin, way la socdaan. Anaga baasta iyo bariis iyo cunto suugale iyo waxyaalahaas oo dhan ma cunno. Burgulkan hal koob oo burgula waaye, maadaama hal qof keliya uu cunaayo hal koob aan kasoo dhigay, ma fahanteen? Ma saas ma u tarma marka ma tarmaayo. Hadda halka kooba bariiska kale wuu tarmaa, soo maa? Burgulka wuxuu ku xun yahay ma tarmo, ma badanayo, intaas ma dhaafayo, wax yar inta hadda ku jirto in la eg unbaa ku darsoomayso.
Marka hal qof halka koob wuu ku filan yahay, ma garateen? Laakiin hal qof haddii aad ka badantihiin, ka badsada, halka koob ka badsada. Waxaa sameynaya marka si fiicana usoo dhaqaynaa, saddex jeeraan soo dhaqaysaa ujeedaanba. Allahuma baarak, maasha Allah, soo qurux usoo noqda ujeedaa, midabka soo isbedelay. Biyihii dabkaan soo saarsadayaan dhac kusoo siiyey oo kusoo shubay. Maasha Allah, tabaarakallah. Alaabta anaa ku dhahay, hadaa baritidaan ku dhahay, suxuur wax kale ma cunaysid, wax kale ma cunaysid aan ku dhahay. Annaga hadda qamadiga caadiga ah oo maaragtay qamadiga nool nool ma karsano. Dee dabkii wuxuu kaa dhameynayaaba, gaaskuu kaa dhameynaya, ma fahanteen? Gaaskuu kaa dhameynaya. Marka kanaan iska karsanaa annaga muddaba hadda kanaan karsanaynay, dhowr sanaba kanaan karsanaynay. Iskabaa dheh isaan holan u nimidba in yar mooyaane, inta badan noloshana kanaan karsanaynay. Cusbo yaraa kusoo shubaysaa. Teeda kale waxaan ku jeclaa sidii bariiskii oo kale waa, wuxuu ku bislaanayaa dee 10 daqiiqo ku bislaanayaa. Halkan shaaxan kusoo karinayaa. Waxaana isticmaalaya wax weyn aan moodin, waa qaandada lagu daro, qaandada cuntada lagu cuno waaye. Aad buu u yaryahay, wax badan ha moodina. Annaga sokorta badan dadka guriga degan waa cunaan, laakiinse iska daayan waa ka kari waaye. Jikada ujeedaan sida ay tahay oo looga seexday waa arkaysaan. Fasaxaan ku jirnaa horta, soo dhawaada. Annaga fasaxaan ku jirnaa, ilmaha iskuulaadku waa u xiran yihiin. Habeenkii inta la hurdo, inta lasoo jeedo, inta lasoo jeedaaba badanba. Habeenkii o dhan waa la baashaalayaa, filim baa la fiirsanayaa, rootiyaa la cunayaa, maxaan ku toonaa la furanayaa, qashin kalaa inta saloolaa la duwanayaa. Caawo dhan jikadaasaa lagu jiraa. Laakiin tan caawa waxayba tii hore uga darnayd, jikada waa la hagaajin jiray, jikada waa la hagaajin jiray, laakiin jikadiioo dheertiya baa caawa laga seexday. Geesinimo. Berito warbaa u yaala, berito warbaa u yaala. Hal qof waaba waxaa ku dhahay xoogaa waa u sheegay, laakiin way hurdeysneed, way suxuuranaysay gabadha. Laakiin wiilka isaga beriyaa war u yaala. Isaga wuxuu igu dhahay fiidka, wuxuu igu dhahay, "Hooy, suxuur ma cunaye, ha i kicinin," buu dhahay. Waa wax yar baa lasoo manaanayaa, waa iska seexanaya. Marka maasha Allah, waa kana. Waxaa ina ku qasbanaa marka in aniga aan wixii aan ku guro oo mashiinka wixii israacsiiyo hal mar, kadibna aan daaro oo aan maara intaan soo jeedo buu maaragta dhamaynayaaba. Inta meelaha marmarayo ee suxuurta diyaarinayo, uf, waaba dhaqmaba, alaabta way dhaqmaysaa. Saabuunteeda ayaa kusoo riday. Wabilaahi towfiiq. Waxaan sameynayaa meesha ugu dambeysan geenayaa 50 daqiiqa miyaa meelahaas waa maaqa meelahaasaan geenaya. Shaaxi waa soo karkaray, caleynaan kusoo shubayaa shaaxa suxuurta. Shaaxa annaga, bismillahi raxmaan raxiim, shaax la-aan maba la suxuurta guryaanba. Shaax ama qaxwe, weliba shaaxa la jecel yahay. Ani shaax iga dhigtaa irahdaa mararka qaarkood. Marka waan shaax aana karin oo kale, haye shaax waa dhammaysanaa, ani kaaliya shaax iga dhig. Laakiin tariifkan laba darmuusaan usoo gaday, labada darmuusaan u buuxinaya, shaax uga buuxinaya. Halkan waxaan rabaa inaan ku kariyo boorash isagana. Gabadha yartaa ah oo maxaa ku rabaa tiri, boorash baa rabaa tiri. Boorashaa ku karnaa. Marka waa yaryahay, waa shay yar weeyaan. Hurda ay haysa asxaabay, hurdo sa u hamaansanaya, waa yaabaysaa. Waa alaabtan oo kusoo guray, waana kusoo daaray, khalaas. Intaana marka iska nadiifina, waa iska hagaajina. Jiko wasakha wax ku samaysan karnaa? Ilahana le walaalayaalo, dad waaweyn baan nahay, ma jiko wasakha baan wax ku samaysan karnaa? Teeda kale wuxuu waa iska ilmo moogtiin, weli waa iska yaryar yihiin. Habeen habeen waa iska ilaawayeen, habeen habeenka maba haysa, waa inay hagaajiyaan. Habeen habeen waa yacni waa iska ilmo waayo welita. Waxaan Soomaaliya haddii joogi lahayn waxaa la dhihi lahaa ilmaheedee, ma dadkan waaweyn baa ilmo ah baa la oran lahaa. Wallahi bilaa Soomaaliya haddii joogi lahaa ee masaakiinta yaa ama saa uga seexan lahaayeen oo kale. Waagi hore walaa waa xasuustaa, madaxa la iska garaaci jiray: "Nayaa, maxaa jikada uga seexatay? Nayaa, cajiinka xale maxaa uga seexatay?" Subaxii aroortii markii lasoo tooso, gow gow, kac, masiibo kugu dhacda, hurdaale kaama keena, ka kac. Alla maxaa Soomaaliya naxdin, alla maxaa naxariis dara Soomaaliya gabdhaha yaalay. Alla gabdhuhu maxay naxariis dara meeshaas. Talow ma isbedesheen? Ahee, tiimka hadda Soomaaliya iga daawanaya, gabdhaha yararka u naxariista. Waryaa gabdhaha yararka, gabdhaha aad dhasheen iyo gabdhaha ehelka u naxariista. Walaalayaalo, jugta ka daaya. Walaalayaalo, cayda ka daaya. Walaalayaalo, maxaan ku rahdaa, u naxariista. Ha subaxii hurdada aad laadka kaga kicinaysaan joojiya. Waxa waaye waa dad wada xeeraamiina. Odaygu waa xeeraan, islaanti waa xeeraan, wiilku waa xeeraan, gabadha waa xeeraamad. Wadankii ilaaha leedihiin. Shaaxi waa kana soo kariyey. Darmuuskii cusbaan waa soo dhaqay, saddex jeeraan biyo kulul oo karkarayaan kusoo dhaqay tubada. Anaga biyaha tubada aada u karkaraan, waa kusoo dhaqay. Kadibna shaaxiyaan dhab ku siiya, ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waaba intaasba. Jikada hadday nadiif ku tahay, aniga markaan soo kacay hurdada aan kasoo kacay, waa isla jikada gal, anoo ilna isku haysta, ilna aan saa u kala fujinayaan galay, ma ogtiin, kaamaradeediina wata. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nalka daal markaan is iri, maxaa meesha ii yaala? Waryaa Alle yaqaanaan dhaasaan maxay tahay? War maxaasaan iigu gashan? Ani miinan iga baq, miinan iga naxaynin, war miinan iga naxaynin. Halkan waa kana boorash baan kusoo karinayaa. Kabacdina hal qof unbaa isdhahaya u kari, laakiin gabadha kalena waxay tiri haye, waa kici. Waxaan ku dhahay kaal way boorash cab, waaba isoo raacdayba. Labadii gabdhoodaa marka u kariyey. Boorash wuxuu u taraya ma garanayo walaa. Suxuur boorash la cunayo biyo waay, boorash caano oo kale sooma waxba ma tarayo. Laakiin de iyagii waxay yidhaahdeen boorash baa rabaa bay tiri gabadha tan yarta ah, tii weynidna kaal la cunbaa. Laba baaquli waaweyn buu noqdaba, waa isku taageen aan ku dhahay dug ee dheheen, waa seexdeen. Biya iga soo kululaaday, biyo kale qabow aan kusoo shubo. Boorashka waxaa fiican biyo qabow inaad ku shubtay, haddii kale buruq buruq iyo burbuur buu kaa yeelanaya, ma fahanteen? Si fiican usoo walaaqaynaa si burbuurka dhan uga bo'o. Aan boorashka waxaan jeclaa marka hore inaan biyo ku karkariyo, kabacdina caanaha dusha uga shubo. Dad baa laakiin marka hore caanaha ku kariya, aan laakiin biyaan ku karkariya marka hore, marka dambena caanaha ku karkariya. Halkaana waxaan kusoo diyaarinayaa suxuurtii odaygaan kusoo diyaarinayaa, aabihii guriga suxuurtiisii aan kusoo diyaarinaya. Marka alxamdulilah, inta sooman Ilaahay ka aqbalo maanta, inta afuranoo fasaxa ahna Ilaah baa inii baneeyey, iska cuna cuntadiina, iska cuna, waaba nalii naxariistaba. Awal yoom Ramadaan oo maxaa ku rahdaa, inta aakhir yooma uu inaga tegi lahaa, awal yooma inaga tago. Aakhir yoom waxa waay, ma ogtihiin, waa maalmaha ugu oo kheyrka badan waaye Ramadaanka. 10-ka dambe Ramadaanka intuu kaa tegi lahaa, 10-ka hore Ramadaanka kaa tago, adkaatay fogaati. Annaga gacanta ku haysan anagu ama 10-ka hore ama 10-ka dhexe ama 10-ka dambe, Ilaahay waqtigu isaga uu maaragtay unbaa lagu fasaxaya, soo maa? Waa kuwaana caanahan garoonkaa soo qasaya, laba qaanta sokoraan kusoo daray, caano kala kusoo max gareeye, max waa kusoo max gareeye. Kadibna kirligaanaan ku shubayaa. Check waa inaan soo gadaa hal jeegoo yaroo caanaha habeenkii suxuurta loogu talagalay. Halkan kirliga waa lagu shuban karaa, kaala arag waaye, maasha Allah, this beautiful, qurux maano yaa kaala arag. Marka laakiin garaafo yar waxaa jira actionkan ku arkay, kaasaan soo gadayaaba. Burgerkii waa kana asxaabta, isagoo dheedheen isku soo noqday oo maasha Allah noqday. Haddaa rabtid oo qof maamo waayeel ay ku joogto, waalidka waayeel haduu ku joogo, ku suxuursii, biliis ku suxuursii. Maxaan ku irahdaa, maasha Allah tabaaraka Allah waay wallahi. Protein waa buu leeyahay, fitamiinaad badanna waa ku jiraan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, gaasna qofka waayeelka iyo qofka dhalinyarada gaasna maku yeelanayo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, sokorta uga daynaysaa maadaama qof waayeel u yahay, malab yara ugu daraysaa, kaal iska arag, ama sokorta madow ugu daraysaa. Anaga dad dhalinyaraayo lafa waaweynaa gurigan joogo, sokorta waxba kama tarto, saas sokorta u cabaan. Sokor la'aan haddaa ugeysa maxay tahay? Bilaa dhadhankaa lagu leeyahay. Anyway, aad baa inii salaamaya walaasha Rumi ina leh Ramadaan mubaarak dhammaantiin, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay maaragtaa kuwii soonkooda iyo salaadooda laga aqbalo Allaha naga dhigo, cibaadada kuwa laga aqbalo Allaha naga dhigo. De waa kaasa, aad iyo aad baa inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.